أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد عبد رسول ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiqaadir Wacdi Maxamed. Waxaan ahay iskuulka managerka Ashrafiya High School. Iskuulkan waxaa weeyaan waa iskuul gabdheed oona ah high school, dugsi sare ah. Iskuulku wuxuu leeyahay classka form 1-ka ilaa form 4-ka waan leenahay. Ardayda iskuulka nidaamku ku baxana waxaa weeyaan waa iskuul maadi iyo diini ah oo labadaba maarata la xoojinayo. Xaqiiqatan ardayda waxay imaadaan aroortii hore markay waxay soo galaan iskuulka markay tahay 12-kii, 6:40-ga ayay soo galaan ee aroornimo. Waxay ku bilowdaan Qur-aankooda kariimka ah. Waxay ka baxaan galaasahooda Qur-aanka markay tahay 2da saac. Ardayda Qur-aanku waxaa weeyaan waxay u kala baxaan ilaa saddex nooc. Arday Qur-aanka maarshidiga ku subciyo, qaar baa suuc galaan. Arday waxaa jirto casharaha aan ka dhegaysano Qur-aanka. Arday iyagana waxaa jirto farbar ah iyo maarata iskuulaadkaas dowladaha iyo maarata ka soo baxeen. Iskuulku wuxuu ku baxaa diini iyo maadi, labadaba uu ku baxaa sidaan idin sheegay. Xaqiiqatan ardaydana maarata tarbiyadooda aad baan maarata u wanaajinaa oo aad baan ula soconaa. Waxaan oran karaa maarata xaqiiqatan gabdhaha aan meeshan ku hayno waa gabdho aan aad ugu kalsoonnahay xaqiiqatan, xag waxbarasho iyo xag wax walba maarata ka wada dhisan. Iskuulku waxay leeyihiin maarata shidiga brogaraamyo fara badan bay leeyihiin oo ka mid ah maalin walbo Sabti, maalin walbo maarata Arbaco ah. Waxay leeyihiin ardayda galabtii waxay leeyihiin debate bay qabaan oo maarata programkooda waxaa ka mid ah debate, luuqadooda Ingiriiskooda bal xag intuu gaaray inaan ku ogaano. Maalin kasta oo Jimco ah iyo maalin kasta oo maarata shidiga labada maalmood ah ay leeyihiin assemblyga, maalinka Mondayda iyo maalinka Jimcaha, ardayda waxay soo bandhigaan isbuuca asaga eventiga ka dhacday maaragtay soo bandhigaan, oo waxay qabaan xaqiiqatan reporters bay qabaan, wariyaal bay qabaan oo maaragtay warka soo tabin iskuulaadka waxa ka dhaca. Xaqiiqatan lama koobi karo. Waxaa jirta maaragtay shidiga science club baa jirto ay ilmaha xataa aan u dirno banaankaan u dirno iskuulaadka kale ay la soo tartamaan. Waxaa jirta mathematics club baa jiro oo banaanka aadaan ilaa Starehe constituency anaga ka tirsannahay ilaa halkaas noo aadaan oo sanadba maarata shidii tartanka asaga ay kasoo qayb gala. Xaqiiqatan waana arday aan maarata ku kalsoonnahay. Haddaan usoo leexdo xagga macalimiinta, macalimiinta waxaan leenahay macalimiin quality fiican leh. Xaqiiqatan waan soo xulnaa. Xulitaankoodana wuxuu ku imaadaa taqriiban markay maarata vacant maarata boostu naga banaan yahay, vacancy naga banaan yahay, waxaan ku qornaa jaraa'idaha sida maarata Daily Nationka, sida maarata shidiga Friday Bulletin maarata ayaan ku qornaa. Saasaan ku advertise gareynaa maarata macalinkaan u baahannahay. Taqriiban macalimiin badan baa imaani, waxaana ka xulnaynaa hal macalin mise laba macalin ayaan ka xulnaa. Macalimiinta xaqiiqatan waa macalimiin aan ku kalsoonnahay waxbarashadooda, kuwa diiniga iyo kuwa maadigaba dhammaantooda waa heer jaamacadood maarata shidiga degree. Qaar baa maarata shidiga degree ay soo wada dhameeyeen, waa dad wada degree ah soo wada sameeya educationistyaal eh. Qaar baa jiraan masterkooda wadaan. Xaqiiqatan macalimiin waxaa jirta maarata shidiga buwag xataa maarata qoraan.
Sida maarata shidiga buugagta xisaabta, maarata shidiga revisiono fara badan oo waddankan laga isticmaalo, dad waxaa jira macallimiin qoreen oo waddanka nala joogaan, maarata iskuulka nala joogaan, macallimiinka eh oon part time aan keen oo full time nala joogaan baa jiraan. Macallimiin sidii maarata sidii Starehe Boys Center maarata iyaga naftirkooda noo imaadaan baa jirta oo part time aan siinay iyagana, maarata shidiga sifay maarata shidiga aqoonta carruurta ay usii ziyaadiyaan, macallimiintaasi wax la qabtaan.
Magacayga waxaa waaye Fartuun Maxamed Muuse. Waxaan dhigtaa iskuulka Ashraafiya oo waxaa waaye iskuulkan iskuul gabdho, gabdhaha bes waayo, waana iskuul oo secondary ah oo high school waxaa dhahnabo. Markay iskuulkan waxaa waaye iskuul oo lagu Islamic ah, waxaa ku baranaa, waxaa lagu baraa diiniga iyo maxaa iyo maadigaba waa lagu bartaa.
Kwa majina mi naitwa Nasra Abdurrahman, niko katika kidato cha pili samawati. Shule yetu inaitwa shule ya upili Ashrafia High School. Tumeungana na shule nyingi na hiyo shule hiyo ni Rabani High School. Haya, mimi ni kiranja katika kidato chetu na nikiwa mkubwa mimi nataka kuwa mwanahabari, journalist kwa Kiingereza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hodan Umar Hamid, Form 1 Red. This school is called Ashrafia Girls High School, a school of only girls, whereby we are having qualified teachers. And this year we are coming to the end of Form 1 or Form 3 or Form 4, and we are well prepared during our anytime examinations. This is a school of a dream of many pupils in Kenya, a school whereby the only goal we are looking for is just to learn and to build our future afterwards.
I'm Madam Esther. I teach in Ashrafia High School, English and Literature, and I'm also the senior teacher. We have 166 students, and our programs normally run from 7, whereby we normally start with the Dini session. Then after that, we have the normal school program from 8:20 to 5:25. So during a normal day, we have the secular subjects and we also have the Dini subjects. We normally give our students three exams, CAT 1, CAT 2, and the end of the term exam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Iskuulkan waxaa lagu magacaabaa Ashrafiya High School. Wuxuu ka mid yahay Rabani Group of Schools. Waa iskuul aan ugu talagalnay gabdhaha soo dhammeeyey kalaaska sideedaad ee doonaya secondary-ga inay aadaan, inay keligood wax ku bartaan. Waa girls school weeyaan. Runtii waxaan bilownay sanadkii 2015-kii baan bilownay dhammaadkiisii, laakiin waxbarashadu 2016 bay bilaabatay. 2 sanaan wadnaa. Waxaan ku bilownay form 1 iyo form 2. Hadda kalaaska ugu sarreeya waa form 3 sanadkan. Insha Allahu tacaala inay form 4 noqdaan sanadkan soo socda 18kan rajaynaynaa oo ay candidates noqdaan. Runtii dadka magaaladan degan Nairobi, khaasatan Starehe ama Kamakunji ama Islii ama Juja Road, aad bay runtii ugu raysteen iskuulkan, waayo waa noocii ugu horreeyey ama integratedka ahaa ama damjiga ahaa ee gabdhaha wax lagu barayay khaaska u ahaa. Badanaa waalidiintu waxay ka calaacali jireen in iskuullada islaamiga ay yihiin iskuul oo gabdho iyo wiilal isku jira, oo gabdhaha gooni aynan ahayn oo la kala saaro. Markaan Taladoodii iyo waxyaabaha ay soo jeedinayaan markaan aragnay baan alxamdulilah go'aanka gaarnay. Sidoo kale Minister of Education iskuulkan wuu ka register garaysan yahay. Waa center oo xafiiska imtixaanaadka KNEC ka register garaysan weeyaan, oo imtixaanada qaar waa lagu galaa. Sida aawadeed waalidiinta waxaan leenahay iskuulku weli admissionkiisii wuu socdaa. Badanaa form 1-ka iyo form 2-ga ayaa la qaataa. Form 3 iyo form 4 badanaa ma admit garayno, waayo ardayga hadduu form 3 gaaro waxa fiican iskuulkiisii inuu ku dhammaysto oo baaqi uu ku ahaado. Marka sanadka soo socda ama insha Allah December marka la gaaree iskuulka aan bilaabayno registrationka ardayda cusub, imtixaanada markay soo baxaan ardayda kalaaska sideed ka soo baasay ee gabdhaha ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskuulka inay soo join gareeyaan, inay arkaan oo noogu yimaadaan, inay arkaan sida ardayda wax loo barayo, horumarka iskuulka uu gaaray. Lababkii oo chemistryga iyo biologyga iyo physicska intaba waan haynaa. Waxyaabo kalena insha Allahu tacaala inaan kusii darno ayaan rajaynaynaa. Ardayda subaxdii sida u yimaadaan ayay ma aragtay galabtii unbay baxaan. Transportkii gaarigana wuu jiraa, qofkii meel fog ka imaanayay gawaari ayaa ka soo qaadaysa oo ardayda keenaysa. Iskuulka xaaladiisa insha Allahu tacaala waa sidaa, waana wuxuu hoos dhacaa iskuullada aan gacanta ku haynay Rabani Group of Schools lagu magacaabo, sida Mansuur Academy, Ahlullah Education Center, Rabani High School, Rabani Academy, Rayan Academy iyo Muhaymin Education Center oo ah centerka ugu dambeeye ee aan sanadkan furnay, oo aan doonayna ardayda IG da doonaysa British systemka ee 2da sana iyo barka lagu dhammaynayo. Ardayda doonaysa haddaa center cusub baan u furnay oo registrationkii insha Allahu tacaala wuu socdaa. Masjidka Alhidaaya ayuu Muhaymin Education Center ka soo horjeedaa. Ardayda maalan dibadda ka timid systemkan ma aragtay IG-ga isticmaasha ayaan ugu talagalnay inay 2 sano iyo bar ku dhammeeyaan, iyo kuwa eightka soo dhammeeyey, kuwa Yurub ka yimid, kuwa Maraykan ka yimid, si ay waxbarashadoodii ugu sii socoto. Systemkoodii waan bilownay iyagana insha Allahu tacaala, oo centerka Muhaymin Education Center ayaan ugu talagalnay. Xaaladda guud ee iskuulka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad bay u fiican yihiin. Waalidiinta aad bay noola shaqeeyaan. Ardaydu alxamdu lilah 100% akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda waa fiican tahay, laakiin iskuul sidiisaba dhib wuu ka yimaadaa. Arday yar oo ama wax rabsho sameeye laga waayi maayo, macallin arday ku khaldamay laga waayi maayo, laakiin intiisa badan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad garan kartaan ilmihii gurigaa lagu hayay la'yahay, guriga inay joogaan baa dhib ku ah, tarbiyadii waalidka way ku adag tahay. 100 arday ama 200 oo arday, hadda Ashrafiya 180, 190 baa joogtay qiyaastii, wax 200 u dhow arday. Markaa kalaas laisugu keenay oo gurigay ka yimaadeen Ilaahay uu garanayo, maxaad u malaynaysaa macallinkii tarbiyeynayey ee ilaalinayey? Taana waa runtii mid aad iyo aad u adag weeyaan. Waalidiinta inay nala shaqeeyaan baan doonaynaa. Annagu waa dhex joognaa habeen iyo maalin, waa ka warqabnaa macallimiinta sida ay dadka wax u barayaan, sida ay wax u maamulayaan. Ciddii maalan aan u arki weyno qaabka aan wax u wadno inaynan wax u wadin, runtii iskuulka uma ogolaano, waa fasaxnaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta insha Allahu tacaala nala shaqeeya sidaad horay iskuullada kale noola shaqayn jirteen. Awlaadda dhammaan waa awlaaddeennii, inay wax bartaan oo iskuulkii secondarygii dhammeeyaan oo shahaadadii qaataan oo jaamicad aadaan sida ardayda kale ee aan wax u soo barnay ee adduunyada aaday. Ardayda alxamdulilah Rabani Group iskuulladooda ka soo baxay, Rabani High School iyo Ashrafiya, jaamacaadka adduunka dhan bay aadeen. Waxay aadeen Maraykan, qaar waxay aadeen Canada, Ukraine bay aadeen, Bakistan qaar baa aaday alxamdulilah, India aadeen, Australia, Carabaha, Sacuudiga qaar baa aaday, Maka jaamacaadka iyo Madiina, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Turkiya qaar baa aaday, qaar baa Soomaaliya aaday, hadda jaamacaadka ku yaalla ee caafimaad iyo ka soo baranaya maaragtay culuun kale, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay marka waalidiinta insha Allahu tacaala iskuulka Ashrafiya oo high school oo iskuul gabdhood ah inaad ka warqabtaan. Wixii dhibaad sheeganaysaan alxamdu lilah waalidiintu way noo yimaadaan, waana la shaqeeyaan.
Tarbiyada awlaadda way ka warqabaan. Waxaan leenahay markaa soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Imtixaanada hadday noo dhammaadaanna bisha November, December haddii la gaaro oo imtixaanada la sheego eightka ardayda baastay, admissionka waa siinaynaa, iskuulkii uu furan yahay. Taasaan rabay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla alaaba aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku booqanay iskuulka Ashrafiya High School oo ah iskuullada ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijka caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.